Maanta waa maalin kale oo taariikhi ah, waa maalin shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay diyaar u yihiin in ay si midaysan uga qayb galaan dagaalka jihaadka ah ee ka dhanka ah khawaarijta cadowga ku ah dalka iyo diinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan taariikhda dib ugu laabto ama aan wax yar ka xasuusanno, dhismahan xarunta Wasaaradda Warfaafinta ee aan maanta aan saarannahay 2009-kii waxaa saarnaa xabado oo difaac ah oo lagu difaacayey madaxtooyada iyo eriyadan, loogana difaacayay khawaarijta Al-Shabaab oo taagnaa Cagadhiig, oo dhinacan kale ka taagnaa Daljirka Daahsoon iyo Boondheere, oo dhinacaana ka taagnaa oo laga celinaya meel aan ka fogeyn isgoyska Dabka. Maantana xabadda waxay ka dhacaysaa Ceelbuur iyo dhul fara badan oo ka mida gobollada waddanka Soomaaliya, kaas oo laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Waana jihaadkii ay galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo markaa haysta hoggaan daacad ah oo diyaar u ah in uu safka dagaalka dhinaciisa ka galo, ayadoo hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dagaalka hogaaminayona uu ku sugan yahay qayb ka mida furimaha dagaalka, oo uu yidhi waxaan ka hogaaminayaa dagaalka. Waxaana madaxtooyadii loo raray Dhuusamareeb, halkaas oo halganka iyo dagaalka uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka hogaaminayo. Wasaaradda Warfaafinta iyo qalabka warbaahintana waxa uu ka soo kala waramayaa dhammaan jiidaha dagaalka ee ka furan dhammaan gobollada waddanka Soomaaliya ee ka socda howlgalka jihaadka ah. Haddii aan nahay Wasaaradda Warfaafinta, diyaar ma u nahay in aan hadday fan noqoto iyo hadday warbaahin noqoto aan jihaadka qaybteenna ka qaadanno? Diyaar ma u nahay? Mudan agaasimo guud, waxaan rajaynayaa warkaas waa cad yahay. Wasaaradda Warfaafinta iyo Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo isku duuban shalay jihaadkay ku jireen, maantana waa ay ku jiraan. Gobolladii Waaberina waxay leeyihiin gala jihaad. Dhammaantanna jihaadkaasaan diyaar u nahay, mana ka waabanayno. Cadowga meel uu qofna ku dhaafayo ma jirto. Haddii aad arday tahay, haddii aad caruur tahay, haddii aad naafo tahay, haddii aad askari tahay, haddii aad xildhibaan iyo xubin wasiira tahay, qof Al-Shabaab ay cafinayaan ma leh. Waa fikir khawaarij ah oo aan in uu fikirkiisa iyo baadda iyo handadaadda iyo cabsigelinta in uu waddankan inuu ku qabsado waxaan ahayn uu rabo ma leh. Annagana waxaan rabnaa inaan fikirkaas ka hor tagno. Haddii aan nahay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Warfaafinta qaybaheeda kala duwan, waxaan diyaar u nahay oo aan ku celcelinayaa in aan jihaadkaasi shalayna qayb ka ahayn, maantana aanan ka waabanaynin, annagoo mar walba xasuusanayno una tacsiyeynayno shuhaadadii walaalaheen ee garbaheena taagnaa ee dagaalkaa nagula jiray, ilaa annagana midkeenna ugu dambeeyo oo uu naftiisa ku waayo oo uu shahaadada ku helo. Dagaalkaas diyaaraan u nahay. Khawaarijna waddankan waa laga xoraynayaa, mana ka waabanayna insha Allahu tacaala.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.